Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaanada golaha shacabka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca arrimaha bulshada, agaasimayaasha guud, agaasime waaxeedyada, gudoomiyaasha degmooyinka, maamulada degmooyinka, gudoomiyaasha isboortiga, ciyaartooyda, taageerayaasha, dhammaan marti sharafka halkan joogto, saxaafadda, fanaaniinta, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maama Shamso, si gaara ku salaamaya. Runtii waa iska bareejeynaa wiilkeyga. Thank you. Taageer wiilkeyga waa ilegyahay. Guddoomiye, aad waa mahadsan tahay. Caawa waa la sheegay, waa habeen fani ah. Khudbaddii guddoomiyaasha degmooyinka walaashay guddoomiye Seynab ayaa ku hadashay, oo runtii guddoomiyaashii xifaaltinka ka dhexeeyey anii Seynab kama mid aheen, laakiin finaalkii aan isku soo aadnay. Ciyaar markii la galane, ama nasiib ha ahaatee ama ciyaar ha ahaatee, ciddi guulaysatay ciyaar fiican, koobkiina annagaa qaadnay. Runtii saaxiibkay Kofiya sheegtay bacaawga oo Seynab la haray, Kofi keliya meene, Aws Camuudi aa la haray. Saaxiibkay Aws Camuudi markaan Shangaani ka badino wuxuu yidhi: "Horta nabaddan taageera." Waxaan ku dhahay: "Meeshaa taageertidna waa ka badeena," waana ka badinay. Waa saaxiibkay qaaliga Aws Camuudi, waa kaftannaa, saasaan ku dhahay. Halqabsigaas ka raalli ahaw saaxiibkay, horena waa u dhahay. Runtii waxaan ku faraxsanahay dhacdadan isboortiga oo guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, saaxiibkay walaalkay Xasan Wiish, oo aan aad ugu mahad celinayo shaqadii quruxda badneed uu qabtay labadii bilo ugu dambeysay, oo runtii hadduu asiga ahaan lahayn intaanu ciyaartooy oo 500 dhan, taageerayaashii tirada badnaa kumanaanka gaarayay, maalin walba farxaddii dhacaysay ma dhici lahayn. Xafiiskii isboortiga si gaaraan ugu mahad celinaya. Runtii guddoomiyaha gobolka Banaadir oo runtii aan aad ugu mahad celinayno, oo sanadkan markii ugu horeysay 20 degmo tartan siiyey. Annaga degaan ma dheheyno, guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi waxay soo buuxiyeen shuruuddii degmooyinka. Marka 20 degmaa sanadkaa tartantay, 20kii degmo quruxdii ay sameeyeen caawa halkaana markhaati ka ah. Waana ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa in tartankan uu noqdo mid soona noqdo oo bulshada markay isboorti iyo fan u jeestaan waa markay nabad iyo isdhexgal u jeestaan. Waxaan jecelnahay fankii iyo isboortigii in la nooleeyo oo bulshada ay isdhex gasho oo magaaladan ay noqoto magaalo nabad ah, magaalo barwaaqo ah, magaalo bilicsan. Mar haddii isboorti iyo tartan iyo xifaaltan la galo, degmo kasta way soo diyaarinaysaa, waxay caan ku tahay soo bandhigaysaa, quruxdooda ay soo bandhigaysaa, taasoo keenayso in aan degmooyinka ay xifaaltamaan. Hadal badan meeshaan kama furno. Sidaan hore u sheegnaba, degmooyinka saaxiibadeen ah waxaan geen doonaa kooxda, maadaama caawa koobka halkaan ku qaadi doonno. Degmada ugu horreysaan tegi doono waxay noqon doontaa Kaxda, hadduu ilaa yidhaahdo, oona casuumtay. Saaxiibkay Camuudi, Hodan, Xamarweyne iyo tiimka kale oona casuumane waa tegi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaana si gaara geelkii aan ballan qaaday tiro wuu dhaafay, labuu maraya, hadda toddobaan sii maroonaa. Waxaan rajaynaynaa 10 geel inaan qalno. Xildhibaan Yuusuf Kawaale iyo guddoomiyaha degmada Wadajir iyo shirkadda nadaafadda iyo tiim badanaa geelal ballan qaadeen. Waxaan rajaynaynaa xalfaddaas inaan shaacinno oo aan miidiyaha marsiino, maadaama aan rabno in dadka Muqdisho inta ugu badan ay ka soo qayb galaan. Waxayna noqon doontaa dhacdo taariikhiya oo dhammaan dadka aan ku martiqaadno meel qurux badan, dalxiis ah oo indhaha ku doogsan doonaan, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada mar kale iyo mar kale. Waxaan ku faraxsanahay in sanadkan Dharkeenley ay champion noqoto. Runtii sanadkii horeba waa u qalannay, waa il duufna, laakiin sanadkan gacantaa ku dhignay, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa sanado kale oo qurux badan. Reer Dharkeenley laamigii oo u dhammaanayo, koobkii oo qaadeen, waxay u noqon doontaa taariikh gaara, insha Allahu tacaala. Waxaan uga mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Bacd waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo fursad si gaara igu siiyey in munaasabadahaas quruxda badan leh magacayga ay qayb ka noqoto. Runtii isagana waa u mahad celinayaa. Waxaana taariikhdeeda uu ka geli doonaa baal dahaba, maadaama sanadkan ay noqotay sanadkii lasoo dhaafay sanad u nasiib ah Guhaad iyo Dharkeynley. Waa mahadsantihiin guddoomiya, waa mahadsantahay.